La hela. Marka koow wuxuu ku filan yahay fi lwusuuli ilaa maqsadi shaaric, wa huwa maqsadka shaaricu mujarad lficli, waa in la sameeyo kaliya, hebel inuu sameeyo, hebel inuu sameeyo midna maaha. Athaani ilaa suquuti alithmi can ilbaaqiin. Waxaa kaleeto oo waxa weye uu kaafinayaa inta kaleetay aan samayn in dembigu ka dhaco. Marka fardulkifaa'i saasaa loogu magacaa. Intii kaleo dhan qofkaas sameeyey ama labadaas samayd ama jamaacadaas samayntay sameeyeen aa dembigii uga dhacaya. Miaal wuxuu yidhi wadaalika miaalkii kal ciiddi waa salaada ciiddaah oo kale iyo waljanaasati salaada janaasada. Waxa weeyaan salaada janaasada iyadu waa fardulkifaa'i, ishkaal ma leh. Laakiin salaada ciidda ah ayada khilaafaa ku jira, khilaaf badanaa ku jira, saddex qowlaa ku jirte. Qowl dhahaya waaba sunno, qowl dhahaya waa fardulcayn, qof kasta ayay waajib ku tahay, iyo qowl dhahaya waa fardulkifaa'i. Marka miaalkana waxa weeyaan mas'alada in la niqaashayo macnaheedu maaha. Misaalka waxaa loogu talagalaa kaliya in wax lagu caddeeyo, sidaas darteeda masale daciif xataa waa lagu miaali karaa. Waxa weyan alifyada oo waxa weeyaan usuuliga uu maraaqigu ku leeyahay waxa weeyaan washa'nu laa yuctaradu lmithaal. Arrinku wuxuu yahay miaal lama mucaarado, lama bushiyo. Id qad kafa alfardu walixtimaal, sababto ah waxaaba asaga dhanba ku filan fardan ka soo qaad saas inay tahay, intaasaaba ku filan. Maxaa asagana in wax lagu caddeeyaa loogu talagal. Haddaad bushido dhuunta kaga dhegto miisaalkii wax fahmi mayd. Waxaad noqonaysaa odagii naxwada la barayay oo la yidhi daraba zaydun camran, kaasuu yidhi muxuu u garaacay, lima darab? Markaasaa la yidhi war maya, garaacidba meesha kama dhicin, ee waxa weeyaan waxaa ujeeddadu tahay waa tusaale lagu caddaynayo wax oo dadka wax lagu fahamsiiyo. Markaasuu yidhi cilmi ka bilowday been, aakhirkana naaru ku dhammaanaya, danna kamidi waa ka tegi. Marka taasoo kale kugu dhacay airway. Marka wuxuu leeyahay waa fardulkifaaya, wuxuu leeyahay tii sunno ahaa jirtay sideedaba tusaale miisaalka waxbaa lagu caddeeya bis. Qowl marka waxaa ku filan qowl aqwaasha ka mid ah in la iskaga miisaaliyo, ilaa isaga dhanba meeshaan masale tarjiixin maaha in masaa'il kale rajaxay, taasu baab kale leedahay. Ee meeshan waxa weeyaan tawdiixu lqaacida, intaasaa laga rabaa in qaacida lagu caddeeyo, intaasaa laga rabaa. Marka kal ciiddi salaaddii ciidda ahaydoo kale weeye iyo waljanaasati janaasadii, kuwaasaa kaleetaa ka mida fardulkifaa'igii. Haddii magaaladan waxa weyn jamaaca ciiddii tukato, haddii la waa fardulkifaa'i, intii kale waa ka dhaca. Haddii magaalado dhan tukan weydo, dhammaan waa dembaabayaan. Waa sidaas weeye. Walqaradu danta, qaradkaasoo minhu min fardilkifaa'i, fardulkifaa'iga xaggiisa ka ahaaday, wujuudulficli, samayn waa in la helo. Sideedaba qaradka ilaahay ka leeyahay waxay tahay ficilkan in la helo bis oo uu soo xasilo, maahan qof cayntiis, waa in la helo ficilkaasoo dhacay. Marka salaada janaasada ilaahay waajibiyey, xikmaddu waxay tahay in la helo qofkaas muslimkaahoo dhintay in lagu tukado. Cidda ku tukayda gaar dan gaara lagama le. Mar haddii lagu tukado maqsuudkii shaarica waa la helay, inta kale dembigu waa ka dhaca. Waalqaradu danta minhu min fardi lkifaa'i, fardulkifaa'iga xaggiisa xaalu ka ahdaad dhigi karta alqarad asha ku jirtaa jinsiya, aljinsiya bacdigeedna asha jinsiyada xagga lafdigii waa macrifo, wax ka dambeey waa la xalay karaa, xaggii macnihiina waa nakir, wax ka dambeey waa la sifay karaa. Marka waxaa tiraa walqaradu danta minhu min fardi lkifaa'i xaalu ka ahaaday wujuudulficli, waa in ficilkii un la helo filjumlati guud ahaan, waa in arrintii la sameeyo. Falow tarakahu, hadday fardulkifaa'igii ka tagaan alkullu dhammaan, dadkii oo dhan hadday ka tagaan, afimuu waa dembaabayaan, dhammaan waa dembaabayaan. Maadaama ay dembaabayaan, taas maxay ku tustay fardulkifaa'igu inuu waajib yahay, ila xadkii waajibku saas waa soo maaha. Wayastaxiqu lciqaaba taariku soo ma ahayn, hadda waa kaasa inuu ciqaab mudanayo. Tusaale, jihaadku asal waa fardulkifaa'i biitifaaqi alculamaa, culammadoo dhan a isla ogol inuu fardulkifaa'i yahay. Mararka gabalna fardulcaynu noqdaa, xaalada gabal oo aayaadka qur-aankaahu nasgareeye iyo sunnada, xaalado gaar ah fardulcaynu noqdaaho aayaadku ay nasgareeyeenba. Sida waxa weeyaan qofku markuu goobta tago isagoo awal fardulkifaaya haddaad baxdo ee meeshii muslim iyo gaal isku dilayeen aad tagto, inaad dib u laabto tiri awal fardulkifaaya anu waa baxa, maya.
Yaa ayuha aladiina aamanu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a faqad ba'a biqadabin min Allah. Marka care Allah kugu dhacay, ma waa kuu dhammaa, ma laaban karti markaas. Iyo marka uu imaamku qofka cayinoo yidhaahdo ama jamaaco gaara gala oo kaleeto, ama se gaaladu ay waddanka muslimka qabsato ama taaka ka mid. Xaalad afraadna ahlucilmiga gabola ku daraan oo shaqo qof kaloo yaqaanoo la arag adugu aad taqaan haddii jihaadka looga baahan yahay, adiga fardulcaynu kugu yahay, waa inaad dhaqaajida. Soo ma jeedi? Cid kaloo fulowda aan la arag. Xaaladaas afraad ahlucilmiga gabola ku dareen. Calaa kulli xaal asalka Cabdullahi ibnu Saalax sharxa waa kan ku soo gurina, waalculamaa'u muttafiquun calaa ana alqitaala fardulkifaaya. Asalka waye, asalku inuu yahay fardulkifaaya isku ogoye, oo gobol hadday u istaagaan oo gaaladii celiyaan inta kale uu ka dhacayo dembiga, inta kale uu ka dhacayo. Haddana fiiri, haddii ay ka wada fadhiistaan waa dembaabayaan, bal naaraba alla ugu goodiyey, ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliim. Daadnaan bixin ilaahay weyna waa idin cadaaba, cadaab jirkiinna xanuujiya. Marka hadday ka wada tagaan dadku fardulkifaa'iga waa dembaabayaan, laakiin waxaan idhi yaa dembaabaya? Qofka laba shardi laga helo, alqudratu maca alcilm, waa inuu awoodo fardulkifaa'igan inuu sameeyo. Laa yukallifu llah nafsan illaa wuscaha, ma jiro qof ilaahay ku kallifo wuxuusan awoodin oo laleeyahy maxaad arrinta u fuli weyd, hadduusan awoodin ilahay kuma kallifin. Ta labaadna waa inuu ogaa in arrinta faradkaanu taagan yahay dadkiina aysan u qumin. Falow tarakahu hadday ka tagaan fardulkifaa'igii alkullu dadka dhammaan afimu waa dembaabayaan, waa dembaabayaan lifawaati algharad, waxa weyan dantiiya tegayda, ilaa fardulkifaa'igu waxay ahayd dantiisu in la soo xasiliyo ficilkan, dantiiya tegaydoo baxsanayda, markaa way dembaabayaan. Miisaaladiisa wax yar inaan ka miisaalino sharaxa aan bal fiirino. Meesha uu yidhi walqaradu minhu wujuudu lficil, ujeeddadu waa dantii in la helo filjumlati guud ahaan. Bal fiiri, wuxuu ku yidhi haadaakanu bayaanu waa caddayn lilfarqi, farqiga udhexeeya la caddaynaa bayna fardilcayni fardulcaynka iyo wa fardilkifaayata fardukifaayaha. Wa huwa ana farda alcayni fardulcaynka manduurun fiihi waxaa laga fiiriyaa ilaa daati alfaacil, qofka samaynaya daatadiis, qof walba daatadiisa loo rabaa, daatadiis aa laga rabaa. Fiiri meeshaan magaaladan maalan 3 milyan hadday joogto oo saddexdii milyan ay waxa weeyaan 2,999,000 ay tukadaan maanta duurkii, adiga keligaa aan tukan dhihi mayd maanta duur waa la tukaday, dhib male. Waxaa lagu leeya adigu maadan tukan taarku salaada, adiga kaagiyaa lagaa rabaa lagu leeya. Marka qofka daatadiisa laga fiiriya fardulcaynka. Koo wa fardulkifaaya, fardulkifaayahana nadara wuxuu fiiriyey fiihi fardulkifaayaha ashaaricu allaha sharcigan dejiyey ilalficli, ficilka ayuu sameeyey nafsi, ilalficli ayuu fiiriyey nafsi, ficilkaas in la helo unbaa la rabaa, ficilkaas qofka samayna asaga iyada biqadci nadari ayadoo fiirada laga jarayo can faacili qofka samaynaa, lianna alqarada danta laga leeya fardulkifaa'iga iijaadulficli, samayn waa in la helo, arrintaas waa in la sameeyo. Miisaalle fardulkifaa'igii oo kale ka inqaadi alghariiqi, qofka biyaha ku dhacay in la badbaadiyo kale. Qof hadduu biyaha ku dhaco, ama balli ha ku dhaco, ama ceel ha ku dhaco, ama bad ha ku dhaco, ama webi ha ku dhaco, inta joogta ee dabaasha taqaano fardulkifaa'i ku yihi, inta dabaasha taqaan day iska fiirsadaan yidhaahdaan waar wallaahi waa halaagsan miskiinkan, naaray muteen, waajibayna ka tageen. Waxaa la rabaa qofka dabaasha yiqiin inuu degdeg iskugu tuuro oo uu ka soo dhufto, waajibay ku tahay. Ma ahan waa iska cawinayay iyo waa iska gacan siinayay iyo qofkaana u gargaaraya kale, waajib asagaba saaran buu, waajib saaran. Waladaani wa kaladaani, aadaankoo kale, aadaankoo kale waa fardulkifaa'i, qowlka faradkulkifaa'i qowlkaasaan ku miaalayna, waa iska tusaale. Ahlucilmiga gobol qaba waa sunnaa jira, haddii sunna la yidhahna waa sunna kifaa'iya, waa sunna kifaa'iya. Haddii sunna la yidhahdo sunna kifaa'iya jirta laftirkeedu. Haddii sunna la yidhahdo fiiri duurkiiyo masjidkan waa laga addimay, ma bannaana xataa qofkan inuu ta istaago yidhah anna waxa weeye waa ku sunnaysana addinka hal waxa waa sunna kifaa'iya midaana ku dhacdaa lagu leeyahy, khalaas. Haddii fard la yidhahdana waa fardulkifaa'iya, hal midaa samayna, mid markuu samaynta kale waa ka dhece, xataa ma bannaana mar kale inay ku dhawaaqaan. Waliqaamati wa kaliqaamati aqinka oo kale weeye, walimaamati suqraa imaamnimada yar oo kale weye, imaamka masaajidka weye, imaamnimada yar.
Masaajidkan marka la joogo qof dadka tujiye in la helaa waa fardulkifaa'i. Haddii mid la helo khalaas, inta kale waa ka dhaca dembigu. Haddii la waayo qof walba yidhahdo waa ma anu dadka tuji maayo, war ma tuji, adoon tuji, waa tujinayo oo le aan kala tukan hadde marka danaan isku xidhan kulli waa dambaabayan intaas meesha joogta. Hayla waa farad in la tujiyaa dadka, waa farad. Haddii laakiin mid hore u boodo oo dadkii tujiyo inta kale waa ka dhaca dembiga, inta kale waa ka dhaca. Waalkubraa imaamnimada weyn ayadana waa fardulkifaa'i, waa madaxweynaha imaamka muslimiinta in la helo fardulkifaa'i weeye. Muslimiin kastoo meel jooga waa inay imaam yeeshaan. Daysan yeelan waxa weeye dhammaan way dambaabayaan inta og inaan meesha madaxweyne jirin awoodna u leh ay ku keenaan. Qofkaan awood lahayn, xoog iyo xeelad lahayn, miskiina ilaahu noo soo fududee dheh, hataa kaas ilaahay kuma kallifo qofku wuxuusan awoodin. Qofku wuxuusan awoodin ilahay kuma kallifo qofka, laakiin qof walba waa inuu gacan ka geysto intuu isagu awoodda leeyahay. Walqadaa qaadinimada, magaalo kasta qof dadka kala xukmiyo waa in la helo oo sharciga ilaahay ku kala xukmiyo. Waa inta taqaan marka, inta taqaanay ku waajibe. Dii shan taqaano shantay waajib ku tahay. Dii mid u istaago inta kale dembiga ka dhaca. Hadday u istaagi waayo inta kulli waa wada dambaabaya. Hadduu hal mid joogana fardulcaynayba ku noqonayba, fardulcayn inuu dadka sharciga ilahay ku kala xukmiyo. Waliftaa'i, dadka sharciga in loo jawaabo, masaladaas waa xalaal, masaladaas waa xaaraam, waa fardulkifaa'i. Waxayna fardulkifaa'i ku tahay, farad ku tahay inta fadwada ehelka u ah oo jawaabi karta. Hadday wada aamusaan waa dembaabayaan, dii mid jawaabo inta kale dembigu ka dhacaya. Waalamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, in dadka wanaagga loo sheego xumaanta laga reebo waa fardulkifaa'i. Magaaladaas waxay munkara muuqday, haddii laga wada aamuso waa la wada dembaaba. Haddii qof ka hadlana ajarkana asagale, dembigiina inta kale waa ka wada dhaca. Wa iijaadi asinaacaati waalxiraf waalculuumi alatii taxtaajuha alumma, in la sameeyo sancooyinka iyo xirfadaha iyo culuumta ay ummaddu u baahantahay waa fardulkifaa'i. Oo la helo guryihii qof dhis yaqaan waa fardulkifaa'i. Magaaladan ma haddii laga waa hel injineer wax dhisa, kulli waa dambaaba. Maxaa see loo noolaana? Waa in la helaa wax wax dhisa, waa in la helaa waxa weeyaan dabiib wax daweeye, hal dhakhtara. Haddii la helo mid iska soo fadhiisto inta kale dembi waa ka dhaca, waa ka dhaca. Dhammaan culuumta loo baahan yahana waa saas. Culuumta ummaddu aysan ka maarmin oo loo baahan yaho dhan waa saas, waa noocaas. Wakadaa tajhiisu lmowta, dadka dhintay in la diyaariyo bitaqsiiri mayrida wa takfiini karfanidda wa salaati in lagu tukado walxamli in la qaado wadafni in la soo aaso iyo nax daalik. Intaas waa fardulkifaa'i. Karfanta markaa in dharka la geliyo wey wax laga hadlaa, maahan marada in la soo gado. Marada iyada meelay leedo maalkiisaa laga keena. Hadda meelaa la saara, hadduusan maal lahayna qofkii biilkiis ku waajibi lahay laga soo qaada, hadduusan la haragna baytulmaalka laga soo qaada. Maalku hadba meel koro asagu. Haddii la waayo markaas muslimiinta waxaystaa bixinaya, laakiin intan kale waa iska fardulkifaa'i, cid gaara ma saarna, cid gaara ma saarna. Waqad yakuunu inuu noqdaa la arkaa waajibulkifaaya, waajibulkifaayihi cayniyan. Maruu waxa weeye waajibkii kifaayigaa fardulcayn isku bedeli karaa. Waa goorma? Idaa lam yuujad hayru, haddaan qofkaas qofaan ahayn la helin, hal qof ayaa ka jooga cid samayn karta. Ka qaadin, waa qaadi oo kale, lam yuujad hayruhu, aan qof kale la helin. Hal qofoo dadka kale xukmi karoo sharciga la yaqaanaa jooga, qof kaleeto oo qaadiya lama hayo, asaga fardulcaynay ku taha markaas. Wa ka sabbaaxin, qof dabaalka shayqaanaa jooga, markaase webigii qof ku dhacay, keligiisa farducayn ku taha, waa inuu ka soo dhufto ta ku boodo. Liinqaadi qariiqin, qofka maashoodo biyaha ku dhacaya tiimbaday badbaadintiisa. Wa tabiibin, dhakhtar oo kale, hal dhakhtaraa jooga, lam yakun hayru, mid kale ma sugna. Liiscaafi mariidin, inuu gargaar degdega u sameeyo qofka jiran, fardulcayn ay ku tahay, fardulcayn ay ku tahay. Wahaakada waxa weeyaan camal kasta oo hal qof maahan cid kaloo taqaano aan la arag, waxa weeyaan ee camalkaasna ummaddu ay u baahan tahay ee adduunyadooda aysan uga maarmin ama diintooda, qofkaasay fardulcayn ku noqonaysa. Wamaa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi imaa gayru maqduurin lilmukallaf, wadalika kalqutrati walyaddi fi lkitaaba. Wamaa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi, masale la yidhaho halkan uga hadlaa, wixii waajibka aan la samayn karin ilaa in asaga la sameeyo maahane, muxuu yahay xukunkiisu? Wixii waajibkii ku xidhan yahay, waajibkii waa kugu waajibay, laakiin waajibkii ma samayn kartid ilaa asaga aad samaydo, xukunkiisu muxuu noqonaa? Maya, hal xugun ma wada laha, waa la kala qaadaa.
Waa la kala qaada. Wamaa shayga laa yatimu uusan dhammaystirmayn alwaajibu waajibku ilaa bihi asaga in.